Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Annagu madasha mowqifkeeda ku aadan doorashada ma qarsoona. Qoraal ahaanna waa horaan ugu sheegnay, marar badanna idaacadaha waan ka sheegnay. Shaqooyin badan oo ku saabsan doorashada oo muddo hore in lasoo qabta ay ahayd oo lasoo qaban waayey ayaa jira. Maanta waxaan joognaa, muxuu ahay, bishii Julaay yaan sii gabagabadeedii aan kusii jirnaa. August iyo September, October 15-keediina waa waktiga oo senatorka ama xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka waktigii la doortay waaye. Ilaa, muxuu ahay, sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayana waaba baarlamaanka xilligiis waa ku egyahay, madaxweynuhuna waa kasii dambeeya. Waxa asalka ah doorashada Soomaaliya ka asalkaana waa baarlamaanka. Haddii baarlamaan aanu joogin, jidkana aanu kusoo jirin oo aanay muuqanin siduu baarlamaan ku imaan lahaa, waa arrinta khatarta leh oo aan ka dignay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana in badanaan ayadana aan dowladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay. Laakiin weli waxba kama soo 3 sano ee bartii lasoo dhaafana waxba lagama qaban. Maanta oo gabagabadii la joogana weli waddada la aaday afartii su'aalood ee aan sheegi jirnay weli jawaab looma hayo. Doorasho ma dhacay mise ma dhacayso? Maanta qof si rasmi uga jawaabi karo waa dhacay dhihi kara malaha. Doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi karo ayadana. Muxuu ahaa, yaa maamulaya lama garanayo weli doorashada. Marka su-aalahaas waa kuwaan weligan sheegi jirno oo dhihi jirno, war su-aalahan ha laga jawaabo. Haddaa aragteen oo xasuusteen, waa su-aalihii 2017-kii bilowgeedii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari uu yidhi waxaa loo baahan yahay waa maanta shaqadeeda ha la qabto, oo raantii laba kun iyo uu yidhi 2019 doorasho lama qaban kara yaa nala dhihine, maanta haddii la qaban karo ama aan la qaban karin hanaloo sheego. 2019 uu ka cararayo, ka qaylinaya Jawaari, Guddoomiye Jawaari, laakiin 2020-kii bartimeedii ka bacdiya doorasho lama qaban karo iyo sidaan la leeyahay. Marka arrin waa horta midaas. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii, muxuu ahay, lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladdii dhexe iyo dowladdii isugu tegay, waan rajaynaynaa, muxuu ahay, in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su'aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashadii maadaama wixii in lasoo qabto loo baana la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla ogolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macna inta ka maqanna inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey ogolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah. Mid gaar oo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro. Waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah, raalli laga yahay, maadaama sharcigii doorashadii loo sameeyey iyo waqtigii loo sameeyey kuma qabsoomi karta la yiri, oo guddigii madaxa bannaanaay uu yiri, oo goboleedyadii ay, muxuu ahay, baaqo ugu horreeya Dhuusamareeb ka soo saareen ay ahayd doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Maanta marka wadatashigaasay joogtaa, wixii lagu heshiiyo oo laysla qaato taasaa doorasho modelna u ah, muxuu ahay, madashu taasayna taageersanta haddii aan la yidhaha. Inaha dhameeyey waa kulanka maanta intaas uu ku ekaa uun. Dadka Soomaaliyeed ee wax haysta weliba Ilaahay wuxuuda Allah u barakeeya in dadkaas walaalaha ah oo dhibaatada ay soo gaartay in la kaalmeeyo un. Muhiimadda ugu weyn waa intaas. Madasha xisbiyada qaranna insha Allahu tacaala wixii karaankeeda ah ayay uga qayb qaadan doontaa gurmadkaas, sidii marar horoo badan dhacay oo ay uga qayb qaadatay. Kanna haddii alla yidhaha way ka qayb qaadanaysaa, laakiin haddana yani kuma filin intaan isu tagna moogiya hadda qolo oo hal qolo oo waa ku filan tahay la leeyahay meesha ha aada ma jirta aan xooggeenna isu geyno. Saxaafadda Soomaaliyeedna in ay dadka Soomaaliyeed tusto dhibaatada iyo duruufaha dadkaas haystaahi aad iyo aaday muhiim u tahay. Mar kale waxaan raacayaa codkii madaxweynaha ee ahaa dadka Soomaaliyeed inta Ilaahay wax u dhiibay walaalahooda Soomaaliyeed ee maanta baahan ee dhibaatadaas ay la soo dirisay, dad iska xamaasho, iska shaqaysto, noloshooda haystay ahaa jireene, laakiin maanta duruufo gaar aha yimiday oo kalifaya in maanta loo gurmado oo, muxuu ahay, duruufahaas gaarka ah laga bixiyo waaye warka inta ugu muhiimsan. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Muraadku waa intaasa. Aan meel kastoo aan joognaba aan u istaagno walaalaheenna maanta duruufaha gaarka ah kooban ay soo wajaheen, muddada kooban ay duruufahaas ku jiraan, wixii aan la gaari karna aan la gaarno. Midda kaleo madaxweynuhu oo ka hadlo mustaqbalka fog iyo mushkiladan soo noqnoqotay sidii loo daweyn lahaana, dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda iskaashaday u baahan tahay, ayadana waqtigay u baahan tahay, waqtigeeda baa, muxuu ahay, ayadana iman doona haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.